Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Somaliland. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya:
Waxaa runtii dhacay waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada. Waxaa la isticmaalay awood xad dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo wax kasta oo laysku dayey oo nabad ah inuu madaxweynuhu buriyey isagu. Kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayey, ina Cambaashe, maxaa wasiirkiisa warfaafinta muxuu ahaa Salebaan Humbani, anigu dadkaasoo kale miyi.
Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo weerar culus ku qaaday Muuse Biixi, ciidankii Somaliland oo laba garab u kala jabay, ciidamo ku hareereysan madaxtooyada Hargeysa, iyo Muuse Biixi oo qarka u saaray nolosha lagu qabto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa weerar culus ku qaaday Muuse Biixi, iyadoo markan ay u muuqatay in xaaladda Laascaanood iyo guud ahaan Somaliland weji kale ay gashay, loona kala baxayo markan midnimo doon iyo kuwa xasuuqa shacabka u soo jeeda. Guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Somaliland ayaana markii ugu horreysay afurtay maalmo iyo sidoo kale toddobaadyo uu ka dhumanayay warbaahinta. Ugu dambeyn waxa uu u dulqaadan waayey dadkiisa lagu xasuuqayay Laascaano. Tanna waxay keentay in si gabasho la'aan ah uu weeraro Muuse Biixi, isagoo ku eedeynaya in waxa ka socda Laascaano uu bumbuuniyey madaxweyne Biixi, dadkana uu xasuuqay. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa si lama filaan ah uga hadlay dagaal ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo galay maalinkii 21aad oo xiriira. Khaliif ayaa shaaca ka qaaday in xasuuqa ba'an uu ka dhacay Laascaanood, isaga oo sheegay in awood xad dhaaf ah loo adeegsaday shacabka ku dhaqan magaalada Laascaano. Guddoomiyaha ayaa eedeynta ugu weyn u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu tilmaamay in uu ka soo horjeedo in xal rasmi ah laga gaaro colaadda magaalada Laascaano. Waxaa kaloo intaasi uu kusii daray inuu qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ku aadan arrintaasi, islamarkaasna uu u kala furfuray xarig kasta oo lagu doonayo in lagu gaaro nabad. Muuse Biixina markasta colaadda uu doorbidayo in dadka ay heshiiyaan. Sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in ciidanka militariga Somaliland laga saaro guud ahaan dhulka SSC si xal loo helo. Madaxweyne Biixi, badbaadada maanta jirtaahi waa inaad ciidamada kala baxdaa deegaanada SSC maanta, berito maaha, haddii kale colaad raagta oo kalifaysa in aan dab kala qaadan ayaa ka dhalanaysa, ayuu yidhi guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa sidoo kale xusay in mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay ay qaadayaan madaxweyne Muuse Biixi iyo taliya Nuux Taani, sida hadalka uu dhigay. Xaaladda Laascaanood ayaa maalmihii u dambeysay ahayd mid aada uga cakiran, waxaana magaaladaasi shalay ka dhacay dagaalkii ugu xooganaa ee dhex mara labada dhinac, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed oo soo gaara magaalada. Balse hadalka guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa utin iyo xanuun ku noqon doona maamulka Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale jabhadda SNM, kuwaas oo xasuuq ka waday magaalada Laascaano. Guddoomiye Cabdirasaaq isagu waxa uu deegaan ahaan ka soo jeedaa magaalada Laascaano oo waa xildhibaanka beeshaasi ku matala ee deegaanka, waana guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Hadalkiisu waxa uu gaarayaa meel fog, waxa uu ka mug iyo miisaan culus yahay dhammaan hadaladii iyo baaqidii kala duwanaa ee maalmihii ugu dambeysay kasoo yeereysay odayaasha iyo sidoo kale dadka doonaya in xaaladda Laascaano xal loo helo. In mar kale afka uu furto guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland waa tallaabo kale oo ku muujinaysa heerka maamulkaas uu gaaray ee dhanka xasuuqa, iyo in beesha caalamka markan ay si toosa u arkayso in waxa Somaliland ay sameysay aysan ahayn xasuuq oo keliya, balse ay tahay beegsi iyo isrisfayn lagu sameeyey dad gaara. Guddoomiye Cabdirasaaq ayaana ugu baaqay Muuse Biixi Cabdi in uu fuliyo amarka, islamarkaana ciidamada uu kasoo saaro goboladaasi oo ay fuliyaan go-aanka ay gaareen isimada dhaqanka ee gobolada laysku yidhaahdo SSC oo beesha Dhulbahantay ay degaan. Xaaladda ayaa hadda u muuqataa In ay isbedelayso, wuxuuna guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland uu ku dhawaaqay in xasuuq uu ka dhacay Laascaano, isir nacayb weynna uu sameeyey, Muuse Biixina uu dagaal huriyey kana dambeeyey waxa dhacaya. Xaaladan ayaa mar kale u muuqata in ay faraha kasii baxayso, islamar ahaantaasna maamulka Somaliland markan uu wajahayo xaalad gebidhaclayn siyaasadeed ah oo loo fasirin karo inay tahay midii uu ku bixi lahaa madaxweyne Muuse Biixi, maadaama hadda uu wajahayo eedeyn culus oo dhan kasta ah. Markana Hargeysa ay ka bilaabanayso xabadda, maadaama guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland si cad uu u sheegay in waxaa ka dhacay Laascaano ay yihiin xasuuq iyo sidoo kale wax u muuqda in si gaara loo beegsanayo dad aan waxba galabsan, waa sida hadalka uu u dhigay. Dhinaca kale, madaxtooyada Somaliland ayaa wada mooshin ka dhana guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo ah qofka saddexaad ee ugu sarreeya maamulkaasi, kadib markii uu si cad u sheegay ama uu uga hadlay waxa ka dhacay Laascaano iyo Sool uu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa ay yihiin musiibo iyo sidoo kale dagaal toos ah oo lagu qaaday beel gaara. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa sheegay in dadka deegaanka taladooda oo keliya ay ka soconayso gobolka. Dagaal kasta oo nabadeed ayuu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi diiday uuna door biday in xabad laysku adeegsado. Wuxuuna sheegay in ay tahay wax ka dhana xuquuqda aadanaha iyo dembiye dagaal wixii ka dhacay Laascaano. Sidaan kasoo xoganay mudanayaal baarlamaan ka tirsan aragtida madaxtooyada, waxaa ka hor yimid xildhibaanada mucaaridka ah oo uu arka in iskudayga xildhibaankan uu yahay mid uu ku doonayo inuu garab ku siiyo reer Laascaano xasuuqa ka soconaya halkaasi. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in Muuse Biixi uu qorsheynayo mooshin xilka qaadis ah oo uu ka diyaarinayo guddoomiye Cabdirasaaq si uu u helo shaqsi beesha Dhulbahanta ah oo isaga kala shaqeeya xasuuqa iyo gabadfalka Laascaano. Waxay hadda u muuqataa in qorshahaas uusan soconaynin, iyadoo haddii damaca madaxtooyada hirgalo ay ka dhignaanayso in mucaaradka laga awood batay oo markan Muuse Biixi godkiisa uu biyo u soo gelayaan. Wararkii ugu dambeeyey Laascaanna waxay u muuqdaan in xaaladdu ay markan isbedelayso, beesha caalamku indhaha ay ku hayso tallaabo kastoo Muuse Biixi u qaado. Haddii guddoomiyihii baarlamaankuba uu ku eedeynay Muuse Biixi in xasuuq uu geystay, tani waxay ku muujinaysaa in ay markan soo dhammaatay maalmihii wacnaa ee Muuse Biixi ina Kaahini Nuuxtaani ee ku tagirfalka awoodda shacabka, iyadoo haddana ay bilaabeen in ciidamo ay isku hareereeyaan madaxtooyada Hargeysa, taasoo laga cabsi qabo xaalad kasta iyo xilli kasta in dagaal toosa uu ka dhaco magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Muuse Biixi waxa uu qarka u saaray in nolosha lagu qabto, maadaama dadkii deegaanka, odayaashii, xildhibaanadii iyo guud ahaanba dadka waxgalka ah ee Somaliland ay si weyn uga soo horjeedaan waxaa ka soconaya Laascaano iyo wax dhacayba inaysan ahayn mid midnimada Somaliland ay ku wada joogi karaan dadka oo dhan, balse ay tahay qadiyad muujinaysa inay kala dhantaalayso wada shaqaynta shacabka iyo maamulka iyo in Somaliland ay hesho ictiraafkii u hordeysay. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano iyo isbeddel degdeg ah oo dabayl camal oo aan la filayn oo ka dhacay gobolkaasi, xilli guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland uu ku soo biiray safka dagaalka ee SSC kana soo horjeestay jabhadda SNM iyo Muuse Biixi. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.